Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Marka koowaad, waad ku mahadsantihiin channelka 220,000 oo subscribe maadaama aad gaarsiiseen. Midka xigta, videogan waxaa loogu talagalay dadka doonayo in ay sameeyaan qorshe sanadla ah. Sidaad arkayso, videogeeni aan uga hadlaynay qorshaha sanadka iyo 2024 template Notionkii waxaa daawatay 11,000 oo saaxiibo inka badan ayaana sidoo kaleet ka faa'iidaysatay. Dhalinyarada qaar ayaa waxay igu dhaheen, "How complicated waaye templatekan, waxaa waaye sanadle iyo quarterle iyo bille iyo isbuucle iyo maalinle, mid ka fudud inoo sameey." Anigoo maaragtay kaanba qaadayo halkaas, waxaan sameynay Notion template aan ugu talagalnay sanadka 2025 inaan ku dejinno qorshihiisa. Sideehu u shaqeynayaa templatekan? Nala fiiri. Waxaan sameynay ilaa lix qeyb oo noloshaada ka tirsan inaan ma aragtay u sameynay gooni gooni: ahdaaftaada ku saabsan dhanka diinta, ahdaaftaada ku saabsan dhanka tacliinta, ahdaaftaada ku saabsan dhanka horumarinta naftaada, ahdaaftaada ku saabsan horumarinta shaqadaada, ahdaaftaada ku saabsan dhanka maaliyadaada iyo ahdaaftaada ku saabsan dhisidda saaxiibadaada. Soo marka haddii aad gasho religion goalska, haddii aad gasho, waxaad arkaysaa halkan in ay kugu qoran tahay motivations iyo maaragtay Qur-aan, aayado tafsiir ah iyo axaadiid. Halkan waxaad ku qoran doontaa, hadduu Alla idmo, ahdaaftaada. Aniga sample ahaan ayaa waxaan kuugu soo qoray in aad dhammayso Qur-aanka, inaad tafsiirka barato, inaad fiqiga barato iyo inaad salaatuleylka u kacdo. Haddii aad doonayso in aad maaragta, waxaa laga yaabaa in aad Qur-aankii dhammaysay, laakiin aad rabta hadaf kale in aad samayso. Keliya waxaad samaynaysaa, waad highlight garaynaysaa, hadafka labaad ayaad ku qoraysaa halkaas. Haddii aad rabto in aad badiso ahdaaftana, keliya halkaas ayaad tegaysaa, enter ayaad leedahay, kadibna waxaad samaynaysaa hadafkaaga labaad. Mar allaala markii hadafkan aad dhamayso, waxaad awood u leedahay in aad tick aad saarto. Sidaas ayuu u shaqaynayaa. Sectionkan hoose sidoo kaleeto waa dhiirigelin kugu dhiirigelinayso inaad ahdaaftan aad xaqiijiso. Aan u imaano kuwa kale. Educational goalska haddii aan galno, waa inaad qaadato shahaado nooc alaala noocay doonto, ama digital marketing ha noqoto amase sidaad rabto, degree inaad qaadato ama master degree ama bachelor degree iyo wax la mid ah, inaad xirfad barato amase in aad wax cusub ah barato. Sidoo kaleeto ahdaa waxaan waa sample aan adiga ku diyaariyey inaad badbedelato lagaa doonayo. Haddii aad tagto dhanka financial developmentiga amase financial goalska, salary controlka, inaad maamusho maaragtay ama aad yarayso ama aad controlsho salarygaaga, mushaarkaaga, inaad project invest garayso, income source cusub inaad samaysato iyo savings inaad samaysato. Keliya waxaa lagaa rabaa in aad badbedelato. Midkan waxaa loogu talagalay templatekan la soco dadka professionalka ah oo waqtiga aanan wax ku caymeynin, laakiin aana sameynayo hadafkaana ii yaalo, kadibna waana xaqiijin doonaa. Kadibna inteehaad kala soo degaysaa marka Notion templatekan? Notion templatekan markaad soo gasho, fatuux.com ayaad soo gelaysaa. Fatuux.com saad halkaas ka arkayso, waxaad imaanaysaa pagekan loo yaqaano resourceska ayaad imaanaysaa. Mar allaala markii aad imaado, wuxuu ku geyn doonaa pagekayga oo maaragtay resourceska ayuu ku geyn doonaa. Saad hadda arkayso, pageka resourceska ayaan ku jirnaa. Midkan aad arkayso, Free Notion Goal Setting Template 2025, ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna mar allaala markii aad ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doonto pop up ah inaad magacaaga koowaad geliso, kadibna emailkaaga aad geliso, kadibna free download aad ku dhufato. Templateka wuu kuu soo bixi doonaa. Tusaale oo kaleeta, haddeertaan haddaan Awaaji ku dhufto, halkanna aan emailkayga aan geliyo, free download aan dhaho, halkan waxaan la ii geyn doonaa oo si toos la ii geyn doonaa Notion templateki ayaa si toos la ii geyn doonaa. Mar allaala markii aad halkan imaado, Sidee ayaad u isticmaali doontaa templatekan adiga kuu qaaska ah, qofnana kula isticmaali doonin? Markii halkan uu joogo, keliya qeybtan oo labada shay isdul saaran oo duplicate ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Duplicate mar allaala markii aad ku dhufato, Notion templatekaaga ayuu soo hoosgeli doonaa, wuxuuna ka mid noqon doonaa templateska aad isticmaalayso oo aadna badbedelan karto. So hadeertaan waxaad awoodaa in aad badbedelato. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Subscribe-ka hanaga iloobin, sidoo kaleetana inaad saaxiibkaaga ama saaxiibtaada aad u share garaysana hanaga iloobin. Waad mahadsan tahay.